Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqo TV, xaruntiisa dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Faransa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka. Barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka caawa waxaynu uga hadli doonaa, iyadoo ay ku beegan tahay 1da Agoosto oo ah maalintii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland, oo caawa dadka reer Puntland ay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii 21aad. Caawa waxaa magaalada Faransa ee jaaliyadda ku nool ee Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland, dhalinyaro ka mid ah ayaa caawa waxa ay nagu soo booqdeen istuudiyaha magaalada Faransa ee TV-ga Damqo. Waxa ay rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Faransa, gaar ahaan kuwa kasoo jeedo deegaanada Puntland, inay halkaani hambalyo uga diraan munaasabadda 21aad ee aas-aaska Puntland. Dhalinyarada caawa barnaamijka igala qayb galaysa ee raba inay halkan hambalyadooda ka gudbiyaan waxaa ka mid ah Cabdicasiis Gabeere Yuusuf oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Faransa ku nool. Sidoo kale waxaa garabkeyga midig fadhiyo Maxamed Xaashi. Waxaa sidoo kaleete nala fadhiya asagana oo ka mid ah dhalinyarada caawa halkan raba inay hambalyada ay ka diraan ninka lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Maxamed. Dhammaantiinba waxaad ku soo dhawaataan telefishinka Damqo TV.
Waa dhownahay.
Caawa sida aan la wada soconnaba waxaa loo dabaaldegayaa aas-aaskii sanad guuradii 21aad ee la aas-aasay maamul goboleedka Puntland, oo ah hooyada federaalka Soomaaliyeed, oo ah maamulkii ugu horeeyey ee qaata nidaamka federaalka ah, oo dhammaan inta maamul kale ee hadda dalka ka jira waxay aas-aasmeen kadib Puntland ayay aas-aasmeen. Puntland oo runtii maamulada kale ay uga daydaan xagga nabadgelyada, xagga doorashooyinka iyo waxyaabo badan. Bal caawa siduu yahay dareenkiina ku aadan 21 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulka Puntland? Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Gabeere Yuusuf. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhowahay Mahad, aad baad u mahadsan tahay iyo
Codkaada wax yar kor noogu qaad.
Iyo Mahad, aad baa u mahadsan tahay martiqaadkaan ka helnay ama soo dhaweynta TV-ga Damqo, Cabdiqaadir Qanjo iyo Mahad oo dhinacayga fadhiyo wariyaha ah.
Maasha Allah, soo dhawow.
Marka ku xigta halkan waxaan uga hambalyeynayaa reer Puntland dhammaan meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, iyo Soomaalida guud ahaan, Soomaaliya oo dhan. Iyo annagu waxaan nahay jaaliyadda ku nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Firenze. Marka waa dhownahay ninka la yahaa Mahad, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya.
Cabdicasiis, bal waxaa nooga warantaa xilligii la aas-aasay Puntland waxay ahayd 1998-dii, haddana waxaynu ku jirnaa sanadka 2019-ka. Bal intii ay aas-aasneed Puntland 21-kii sano, maxaa is leedahay horumar ay Puntland ku tilaabsatay?
Mahad, waa mahadsan tahay. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, iyadoo dalku markaa uu yahay dal burburaha oo gobollada dhammaantood ay ka jiraan burbur aada u weyn, marka laga reebo Somaliland inta kale. Marka Puntland waxay ku asaasantay marka hore odayaal isu tegay iyo dadkii reer Puntland oo samaystay maamul ay u wada dhan yihiin shanta gobol iyo Buuhoodle. Kabacdina asaasaa loo asaasay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa madaxweyne looga dhigay, odayaal baa soo doortay. Markii xigtana baarlamaan buu soo doortay. 21-kaas sano wax badan baa iska bedelay Puntland oo horumar ah oo wax walba ah, hadday waxbarasho noqoto, haddii laamiye noqoto, haddii ay dhan kasta macnaa hadday nabadgelyo noqoto. Waxayna noqotay hooyada Soomaaliya oo ay mar kastaba dadka Soomaaliyeed meesha ay kusoo wada hirtaan oo ay isugu yimaadeen bay noqotay, oo u noqotay Soomaaliya meesha keliyahayd oo dadka inta kale martigelisay ama soo dhaweysay.
Maasha Allah, Puntland sidaa u sheegtay waa dadka meel soo dhaweysay oo martigelisay oo runtii lagu dayda. Dhanka ammaanka ka waran, dhanka ammaanka Puntland sida aad la socotaba waxaa ka jira ururo argixisa oo meelahaas ka jira. Dhanka ammaanka maxay amnigooda ka waran, heerkuu gaaray 21-ka sano ay jireen?
Horta ammaanka Puntland waa 100%, waa mid heerka ugu sarreeya ku jira, laakiin waxyaala waa iska dhacaan. Hadda wadamada reer galbeedka aynu joogno oo hore u maray macaa waxaa ka jira marmar baa wax ka dhacaan. Puntlandna dee Soomaaliya ka mid tahay oo Soomaaliya waxaa ka jira waa ogtahay, micni xaalado adag bay soo martay, xaalado adag bayna ku jirtaa. Laakiin iyada oo sidaa tahay, Puntland waa meelaha ugu fiican oo Soomaaliya oo amnigu ka jiro, inkasta oo marmar ay wax ka dhacaan oo dad macnaha raba inay Soomaaliya ayan hore u socon ama Puntland dhibaato u geysanaya way iska jiraan oo qaraxyo iyo balaayo iyo dhibaato way iska jirtaa. Laakiin 100% waxaa la oran karaa amniga Puntland waa maasha Allah wey.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay Maxamed Xaashi. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo Maxamed Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi, caawa waa 21 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay Puntland. Maxaad leedahay dadka reer Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Maxaa Xaashi Xasan. Mahad, waa mahadsan tahay TV-ga Dambo. Anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 21 sano guurada 21aad shacabka Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahna u gaarsiiyo sanado badan oo barwaaqo ah. Waa markaa waan ku faraxsanahay inaan TV-ga caawa soo fiirsano, aan ugu marti qaadaan, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo Ismaaciil Xasan Maxamed. Ismaaciil, ka waran sanad guuradii 21aad oo caawa ee reer Puntland u dabaaldegayaan, adigoo jooga dalka Talyaaniga, maxaad leedahay shacabka Puntland meel walbay joogaan?
Shacabka Puntland meel kasta ay joogaan waan u tahniyadeynayaa 1da August. Waxaan leeyahay baraare iyo barwaaqo iyo farxad ku ciida meel kasta ay joogaan baan leeyahay. Shacabweynaha Puntland baan leeyahay nabadiinana inaad adkaysataan oo iska ilaalisaan khilaafaadka iyo waxyaalaha dhibta inii keenaya. Dhammaan waan u tahniyadeynayaa shacabweynaha Puntland meel kasta ay joogaan.
Ismaaciil, aada u mahadsan tahay. Cabdicasiisaa rabo inuu waxyar ballan dhaho. Cabdicasiis, maxaad ilowdan dhileed?
Waxaan oran lahaa reer Puntland baa waxaan oran lahaa nabadgelyada laga shaqeeyo. Haddana waxaan arkayaa ma dhaweyd dad ka shaqeynaya amni xumo. Amni xumadu uma fiicna adduunka oo dhan. Qofku nabadda isagaa ku nool. Waxaan ugu baaqi lahaa reer Puntland, waxaan ugu baaqi lahaa inay nabadooda adkaystaan, wixii khilaafaadan dhexdooda ay ka dhammaystaan. Qofkii dhib sameeya oo reer Puntland dhib ku sameeya ama Soomaaliya dhib ku sameeyaba oo la qabto oo amniga ama dadka u xilsaaran ay qabtaan, in cadaaladda la hor keeno. Cadaaladdu dadku dhan bay dhex u tahay. Wixii macnaha si gaara uga cabanayo waa laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo wixii ku shuqulle bay u gudbin karaan, laakiin marna inaan nabadgelyada iyo aan la khalkhalgelin. Qofku hadduu uu nabadgelyo khalkhalgeliyo ama gurigiisa ku cayaaro, isagay hor imanaysaa. Marka waxaan uga faa'iidaysan lahaa barnaamijkan, waxaan oran lahaa meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn waa salaamantihiin, gaar ahaan reer Puntland waa in nabadgelyadiina aad adkaysataan oo isku duubnaataan oo gacmaha isqabsataan. Gacmihii isqabsadabaa galan lagu gaara. Intaas oran lahaa maha, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Kuwaasna waxay ahayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Puntland ee ku dhaqan deegaanka magaalada Faransa, gaar ahaan wadanka Talyaaniga. Aad ay umahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo aad na siiseen iyo sida aad shacabkiinaba aad ula wadaagteen hambalyada 21 guurada kasoo wareegatay aas-aaska maamul goboleedka Puntland. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caawa aan guud ahaanba kusoo qaadanay aas-aaska sanad guurada 21aad ee Puntland. Tan iyo intaan barnaamij midkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag. Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag.
Bal arag Boosaasa iyo ilaa Burucyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala, bal arag.
Sanaag ballarag buhoodliyo caynabiyo batroolka Nugaal ku jira siduu keligii u burqado ballarag. Ballarag buuraha Sanaag ballarag buhoodliyo caynabiyo batroolka Nugaal ku jira siduu keligii u burqado ballarag.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galladay bal arag. Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galladay bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.